Maanta waxaynu ku bilaabaynaa weerarkii ka dhacay Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa maantay ka hadlay weerarkii hubaysnaa ee ka dhacay meel u dhow Aqalka Cad, kaasi oo laba askari oo ka tirsan Ilaalada Qaranka lagu toogtay. Trump waxa uu sheegay in ninka weerar ka qaaday uu Maraykanka uu soo galay sanadkii 2021-kii, isaga oo ka qayb ahaa, siduu hadalka u yidhi, barnaamijkii ballaarnaa ee soo dhoweynta isbahaysiga, islamarkaasina u yimid si aan la hubin, taasi uu ku eedeeyey maamulkii hore ee madaxweyne Joe Biden. Booliiska magaalada Washington ayaa sheegay in ninka weerarka geystay oo lagu magacaabo Raxmanullah Lakmal oo 29 sano jira oo u dhashay dalka Afghanistan, kaasi oo rasaas huwiyey ee askarta, iyada oo booliiskuna ay qabteen.
Wararka ayaa sheegaya in Lakmal uu horey u ahaa askari Afghanistan ciidamadeeda ka tirsan, islamarkaasna la shaqayn jiray ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ee ku sugnaa dalkaasi, waxaana sanadkan la siiyey magangelyo Maraykanka gudihiisa. Trump wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay fal argagixiso, wuxuuna ku dhawaaqay in 500 oo askari oo dheeraad ah loo dirayo magaalada Washington DC ee caasimadda, taasi oo tirada guud ee ciidamada ku sugan magaalada ka dhigaysa 2500 oo askari. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku celiyey dhaliishiisa dhanka siyaasadda muhaajiriinta ee maamulkii ka horreeyey ee Joe Biden, isagoo ku eedeeyey in dalka uu soo geliyey waa 20 milyan oo shisheeye oo aan la aqoon, islamarkaasna wuxuu ku hanjabay in dib loo baarayo dhammaan dadka Afghanistan ka yimid intii Joe Biden xukunka uu hayay.
Dhanka kalena ee Caracas haddii aynu eegno, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan Maraykanka, isaga oo sheegay in ay jiraan isku dayo Washington ay ku doonayso in ay weerar military ku qaado Venezuela. Maduro ayaa waxa uu shacabka uu ku booriyey inay u diyaar garoobaan dagaal difaaca haddii Maraykanku uu isku dayo faragelin. Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in uu wado cadaadis iyo hanjabaad. Waa tan warbixin arrimaha ka hadlaysa uu soo jeediyo Yaxya Ciise.
Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ugu baaqay dadka reer Venezuela inay diyaar u noqdaan dagaal ay ku difaacayaan dhulka barakaysan oo uu ula jeedo Venezuela haddii uu dagaal qarxo ama ay timaado khatar ama gardarro gumeysi, taasi oo ka imaan karta meel kasta. Maduro ayaa jeediyey khudbad kulul xilli xiisada u dhexeysa isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay sii kordhayso. Madaxweyne Maduro oo ku labisan dharka militariga islamarkaana gacanta ku haya seef sharafeed ayaa shacabka kula hadlay caasimada Caracas intii lagu guda jiray dabaaldegii sanad guuradii 200aad ee Peru seefta taariikhigeed ee ugu deeqday halgamaa Simon Bolivar. Simon waxa uu ahaa siyaasi iyo sarkaal militari oo reer Venezuela ah, kaasi oo horkacay halgankii dalalka hadda loo yaqaano Colombia, Venezuela, Ecuador, Peru, Panama iyo Bolivia si ay uga xoroobaan boqortooyadii Spain, waxaana si caadi ah loogu yaqaanaa xoreeyihii Amerika. Maduro waxa uu sheegay in dalkoodu uu yahay, waa sida hadalka uu dhigay, dal barakaysan oo la ixtiraamo, isaga oo ka digay waxa uu ugu yeeray khatar gumeysi oo cusub oo ka imaaneysa kooxaha mayalka adag ee caalamiga ah, hadalkaas oo loo fasiray inuu si toosa ugu socdo Washington. Xiisadan kordhaysa waxay timid iyada oo maamulka Trump uu cadaadis dheeri ah saarayo Venezuela, gaar ahaan shabakadaha lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin ganacsiga daroogada. Mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa sheegay in tobanaan qofood oo loo maleynayo inay yihiin ganacsatada daroogada lagu dilay howlgallo dhowr ahaa oo ka dhacay biyaha caalamiga ah, kuwaas oo badankood lagu dilay weeraro lagu qaaday doonyo ka ambabaxay xeebaha Venezuela. Maraykanku ma aqoonsana madaxweynenimada Maduro, isaga oo ku andacoonaya in doorashooyinkii dib loogu doortay aysan ahayn xor iyo xalaal, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, saaxiibada Maduro ayaa ku eedeynaya Washington inay wiiqeyso madax banaanida Venezuela si ay u biliqaysato keedadkeeda batroolka, gaaska iyo dahabka ee aadka u weyn. Muuqaalkan uu dadka kula hadlayo ee ugu dambeeyey ayaa waxa uu qeyb ka yahay bandhigyo uu sameynayay muddooyinkii lasoo dhaafay Maduro, kaas oo uu ka mid yahay muuqaal uu qoobka ciyaar sameynayo oo uu nabad ugu baaqayo Maraykanka. Yaxya Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. War kale oo xiisadda Caribbeanka la xiriiran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominican Republic ayaa waxa uu ogolaaday in Maraykanku uu isticmaalo garoomada iyo saldhigyada military ee ku yaala dalka, kuwaasi oo ku dhow xeebaha Caribbeanka una dhow Venezuela. Tani waxa ay u muuqataa diyaargarow ballaaran oo Maraykanku uu sameynayo suurtagalnimada weerar ka dhana Venezuela.
Warbixintani waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dominicanka ayaa sheegay inuu u fasaxay Maraykanka inay ka howlgalaan meelo xadidan oo ku yaal waddanka Karibiyanka si ay uga caawiso la dagaalanka ka ganacsiga daroogada. Madaxweyne Luis Abinader wuxuu xalay ku dhawaaqay inuu ogolaaday in Maraykanku muddo xadidan ku isticmaali karo buuxinta shidaalka diyaaradaha, dhaqaajinta qalabka iyo inay geli karaan shaqaale farsamo oo ka howlgeli doona meelaha xayiran ee saldhigga cirka ee San Isidro iyo garoonka caalamiga ah ee Las Americas. Wuxuu ku dhawaaqistan sameeyey isagoo garab taagan xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth. Hegseth wuxuu saacadihii lasoo dhaafay booqday magaalada Santo Domingo si uu ula kulmo madaxda sare ee waddanka oo ay ku jiraan Abinader iyo wasiirka difaaca Lieutenant General Carlos Antonio Fernandez Onofre. Hegseth ayaa hadal uu jeediyey wuxuu wacad ku maray in ay leyn doonaan kooxaha uu sheegay inay daroogada ka ganacsadaan ee Karibiyanka ee isku daya inay daroogo soo geliyaan dalka Maraykanka.
And if you're a narco terrorist who wants to bring drugs to the United States of America, we will find you, we will fix you, and we will finish you. If you're involved in that conduct, we will kill you.
Tani waa heshiiskii ugu weynaa ee si fagaare ah ay Maraykanku la galaan dal Caribbean ah, iyadoo Washington ay raadinayso xulafo saaxiib ah oo taageera weerarada ay ku qaado doomaha lagu tuhunsan yahay in ay daroogo ka qaadaan gudaha gobolka iyo meelaha ka baxsan. Tan iyo markii weerarada bilowdeen horaantii Sebtembar, ugu yaraan 83 qof ayaa la dilay. Hegseth wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Dominicanka ay tahay hogaamiye goboleed oo diyaar u ah inuu wajaho caqabado adag. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo Bariga Dhexe, wararka ka imaanaya.